Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo silba codka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaro, waxaan idin leenahay subax wanaagsan ee kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah, hadduu ee baqdaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda caafimaad dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Mid ka mid a nabadoonnada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax lagula eegtay inta u dhexaysa Balcade iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona subaxnimadan wuxuu noqonayaa duqa magaalada Minnesota oo askar dembiye halkaasi ka geysatay shaqadii ka ceyriyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Sateen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-da bisha shanaad sanada 2020-ka. Waxaa idiisii amqaadi doona anigoo ah Xasuul Cumar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sida qodobkani uu faahfaahintiisa inoogu hayo wariyeena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 41aad guutada shanaad ee ka howlgala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Howlgalkan ayaa laga fuliyey deegaano hoos yimaado degmada Buuloburte sida Afcad, Ceelbacad iyo Aboorey, sida uu warbaahinta u sheegay Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur, taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee hogaaminayay ciidamada howlgalka sameeyey. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Buuloburte ee maanta sameeyey howlgalkan ayaa soo bandhigay raashiin iyo agab kale oo ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo weli ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab kuna aadan guusha ay ciidamada dowladda ka sheeganayaan howlgalka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiwaaxid. Mid ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo qodobkan uu ku faahfaahinay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo wareysi siiyey warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in xilligan dadkii ka barakacay fatahaadda ee aaday deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne, haba ugu badnaatee deegaanka Ceel Jaalle, ay ku nool yihiin xaalad adag oo aan laga sheekeyn karin, islamarkaasina ay ugu horreyso biyo la'aan. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin cid dadkaasi u maqan, maadaama maamulka Hirshabeelle oo markii horeba uu sheegay in ay diideen in lala xisaabtamo, haddana aysan war u ahayn dadkaasi dhibaataysan, isagoo sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne uusan maalin qura soo fiirin dadkaasi dhibaataysan. Sidoo kale nabadoonka hadalkiisa sii wata ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in dhankeeda aysan war u ahayn, isagoo ku tilmaamay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka faanayaan gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Mahay haddaad dhex marto oo dhex qaado waa calool xumoonaydaa, haddaad dhex qaado dhex joogto waa calool xumoonaydaa. Marka ummaddaas waa ummad Ilaahay iskale. Dadka dad waxuu haystay, dadna xaba ma haysanoo wuxuu ahay dadkii xoogga ku nool ahay. Dadkii xoogga ku noolka ahay waa jaraaqa yahay. Yacni dawladna hadda maba isku halaynayne. Waxaan rabay meeshan joogane anigu waa sahmiyeyo, Ilaahay Hiiraan bilana iyo dhulkaas waa tegey. Midaan haddii Ilaahay yidhaha faafkumaro waa arkay. Marka waxaan leeyahay dadku aadu u macluumaysan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin oo gubaratooraha gobolkaagu booyadou yidhi haddii Ilaahay yidhaaha biyo siiya ummadaasna. Biyo maba lala gaaraba, dad ummad oo biyo lala gaaraba maaha.
Marka yacni intan arag iyo inta aragtayaaba kala dhig ah, ninkaasaaba ku dhex ororday oo hadda intaas laga helay. Marka waxaan leeyahay dadku baahida haydu waa yaabi, oo dadkii xoog ku noolka ahay oo yacni aan xaba haysan oon ganacsato ahayn oon meel ku tiirsanayn aad u diifaysan yahay. Laakiin waxaan eedaynayaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba. Marka maamulka Hirshabeelle, marka maamulka Hirshabeellena annagu markii horeba waxay tillaabo la qaadi lahayd oo ay la soco wayday. Maalintii horeba aan xisaabtanno waa la diidayo. Haddana iyadu dadkaas daadsan kuma soo bixin, ma dhihin xaa nool xaa dhintay ma dhihin. Dowladda federaalka hore waaba ka faantaaba Beledweyne oo dhanba. Hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra-iisul wasaare tahay, Beledweyne waa ka faanaan. Ha tashadaano, hase noqotee reer Hiiraan waxaan u sheega maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ooba ayna danka lahayn. Nin baahan nin madax looguma dhiibaa la yidhiye. Nin allaala ninkii gobolka wax ka soo noqdaaho, aniga hebel iyo hebel malihi, ninkii wax ka noqdaahoba waxa oo ka maqan gurigow dhistay iyo lacag oo helaa ka maqan.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Dacar ayaa bulshada reer Beledweyne waxa ugu baaqay inay iscaawiyaan, islamarkaana dadka dhibaatada ugu daran haysato ay caawiyaan.
Waxaan ku baaqayaa heer Hiiraan dadkooda liidan inay taakuleeyaan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad hoosta ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in qarax lala eegtay gaari ay wateen ciidamada milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Jowhar una socday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gaariga ah ayaa waxaa qaraxa lagula eegtay deegaanka Gololey oo qiyaastii dhowr kilomitir u jirta degmada Balcad, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen 8 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena saddex ka mid ah saddex kalena ay dhaawac yihiin. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in markii uu qaraxa dhacay islamarkiiba halkaasi ay tageen gurmad ka baxay magaalada Jowhar iyo sidoo kale mid ka baxay degmada Balcad. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi, waxaana ay sheegeen inay ku dileen ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne iyo cudurka dunida ku faafa ee COVID-19 ama coronavirus. Waxaana ay sheegeen in xilliga la taagan yahay uu jiro qorsho markaasi looga hortegayo siduuna cudur ku dilaacin Allaha naga haye marka ay fatahaadu laabato. Wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Muumin oo waraysi siiyey idaacadda Hiiraanweyn magaalada Beledweyne ayaa sheegay in xilligani loo hayo qorsho markaasi looga buufinayo dadka xaafadaha ka barakacay iyo weliba loogana hortegayo in ay dilaacdo malaria. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin oo idaacadda Hiiraan Weyn. Horta waad la wada socotaan oo dhibaato ayaa Hiiraan ka dhacday oo isku xigxigtay, oo hadda midaan ugu dambaysa ay tahay fatahaaddan ugu cusub iyo cudurkan COVID-19 oo asna usii weheliya. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan samaynay oo MCH meesha aan ka samaynay MCH iyo takhaatiirtu inay macnaha ay dhex socdaan si oo mobile team ay u dhex socdaan barakacayaasha. Marka awalna de caradii biyaha ku jiray, laakiin hadda sida aad sheegtay markii biyuhu dhammaadaan waxaa daba socota xanuunaa daba socda ayaa daba socda oo biyuhu ay sababahayaan. Maalintii hadda 21-dii waxay ahayd inay dawo ay tagto, laakiin garoonkaan roob ka da-ay. Haddana kolleytaba 28-da ayaa la mudaysan yahay diyaaraddu haddaan roob kala imaan inay geyso oo WHO ay geynayso.
Dhanka Beledweyne intana kuleytaba daaway keentay. Daawooyinkaas marka waa daawooyin oo cholera kit iyo wax saas loogu talagalay oo shuban biyood haddii uu imaado iyo malaria iyo waxyaabaha daba socda fatahaadaha ayaa loogu talagalay in looga hortago. Horta annaga wacyigelintaan xoog saarnay statekan, maadaama uusan lahayn mashiinada oo laboratoryga oo lagu baarahayay, maadaama uusan lahayn, waxaan xoog saarnay in wacyigelinta ayaan xoog saarnay. Sidaad arkayseen, annagoo iska kaashanayna wasaaradda oo warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka ayaan degmo kasta iyo labada magaalo madaxba aan xoog saarnay. Xanuuno waa ay jiraan oo sida loo jeedo Beledweyne iyo nawaaxigiisa ama Hiiraan degmooyinka kulli, Jalalaqsi, Buulo Burde, kulli xanuunadii waa loo jeedaa calaamadaheedii. Dad badanna waa u dhinteen, qaarna waa la xanuunsan yihiin, laakiin testiga ilaa hadda lagama soo qaadin, sababto ah Hiiraan waa xoogaa waxaa dhibaata ka taagan tahay in hawadii la isticmaalo oo diyaaradihii dhulkiina yani asagana waa dhibaata ka jirta. Marka waxaan filaynaa hadda waa la diyaarshay, xarunta karantiilka waa diyaar, marka takhaatiirta waa diyaar, waa loo tababaray kalkaalayaashii. Wixii marka hadda ka dambeeya in testi la qaado, laakiin meeshii la marin lahaa haddana in laga fekero ayaan macnaha aan rabnaa. Waxaana filaynaa in la fasixi doono. Hortu waa dhici karaysaa de, cudurkan waa cudur caalami ah, waa cudur lagu soo baraarugay, cidna ayna macnaha keligeed wax qaban karin, aan horey cilmi baaris loo hayn weye, qalabna aan loo sii diyaarin. Marka taas waxaan la qabnaa Soomaaliya oo dhan baan la qabnaa inta badan, ama adduunka saddexaadaan la qabnaa, laakiin Jowhar way ka socotaa oo testigii markasta waan qaadnaa. Dad ku dhintayna yani oo la baarayna waa ay jiraan, oo la xaqiijinayo waa ay jiraan. In kale oo ama negative noqotay ama positive noqotay oo maalin kasta aan ka qaadno oon u dirno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabeelle. Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Barqa Wanaagsan idaacadda Hiiraan Weyn hadduu Alla idmo. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne, 90-ka magaarsis. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roone waxuu noqonayaa subaxnimadan, dhegaystayaal. Duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, Jacob Frey, ayaa shaqada ka eriyey afar sargaal oo ka tirsan booliska magaaladaasi. Afarta sargaal ayaa loo haystaa dhimashada nin bulshada madow ah ee Mareykanka kasoo jeeda. Dhimashada ninkan madowga ah ayaa timid kadib markii booliska dalkaasi 40 askari iyo weliba saraakiil kale loogu yeeray inay xaliyaan shaqaaqooyin ka dhacday meel ay bulshada ku badan yihiin. Hase ahaatee waxa ay arkeen nin madow ah oo gaari ku jira, islamarkaana waa ay jirdil iyo waxay u geysteen markaasi xarig, waxaana uu u geeriyooday jirdilkii markaasi ay u geysteen ciidamada Mareykanka, gaar ahaan 40 sargaal ee loogu yeeray shaqaaqada halka ay ka dhacday. Waxaana ay qasabtay in shaqadii laga ceeriyo, ay shaqadoodii ku waayeen. Warka aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa iga intaa. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo Xasan Cumar Kaafi Cismaan ayaa warka inoo farsameynaya. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.